Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi ka socda safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo maanta ay soo gaareen magaalada Baydhabo. Kulan saacado qaatay ay yeesheen madaxweyne Laftagareen iyo wafdiga, waxaana ay kaga hadleen kulankooda xaaladda dalka oo ugu horeysa amniga, abaaraha, siyaasadda iyo horumarinta adeegyada dowladda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wafdiga warbixin ka siiyey xaaladda amni ee deegaanada Koonfur Galbeed, howlgallada ka socda iyo kuwa la filayo in dhowaan ka bilowdo. Wafdiga ka socday safaaradda Maraykanka ee soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa dhankooda madaxweynaha Koonfur Galbeed ugu mahadceliyey sida magaalada Baydhabo ay ugu soo dhoweeyeen, waxaana ay sheegeen in ay sii kordhin doonaan taageerada ay siinayaan maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeya abaaraha iyo amniga. Kulanka oo saacado badan qaatay kadib waxaa warfideenka la hadlay islamarkaasina u faahfaahiyey wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdinaasir Cabdi Arwiish.
Waxaan xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ku soo dhoweynay wafdi ka socda safaaradda Maraykanka. Kula hordhaca la yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Axmed Laftagareen. Waxaa la iska wareystay xaaladda dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo xaaladaha ka jira dhinaca amniga, dhinaca samafalka iyo dhinaca horumarinta. Wafdigu waxay ka koobnaayeen safaaradda Maraykanka qaybaheeda difaaca, qaybta siyaasadda, qaybta horumarinta iyo arrimaha gargaarka. Kulankii madaxweynaha la galay hadda uu soo gabagaboobay, si guula kusoo gabagaboobay. Waxaana hadda bilaabanaa kulamo gaar gaar ah oo la yeelanaa wasaaradaha. Aad waa umahadsantay.
Wafdiga ka socday safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in maalmaha soo socda in magaalooyinka ee dowlad goboleedyada iyo madaxda ee maamulada ay kala hadli doonaan howlgallada ka socda ee dalka iyo wax ka qabashada abaaraha ee Soomaaliya. Qaasim Maxamed, telefishinka caalamiga Horn Cable, Baydhabo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.